يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Nabiyullaahi Yuunus ayaanu ku soo jirnay oo Ilaahay yidhi mursaliintii Ilaahay soo diray ayuu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Yuunus dadkii ayuu dacwadii ugu yeeray, khayrkii ugu yeeray, diintii ugu yeeray, laakiin markii la maqli waayey ayuu carooday. Halkaasna waxaan ka faa'iidayna waxay tahay qofka daaciga ah oo yidhaahda Ilaahay baan u shaqaynayaa diintiisa, inuusan caroonin, inuusan xanaaqinin, inuu ku sabro dhibta iyo dhibaatada, shiddada iyo wax kastoo soo gaarahaya inuu ku sabro ayaa la rabaa. Qofka hadduu yidhaahdo daaci baan ahay, calaamadaha lagu garto dacwadaasi inay tahay dacwo naafica waxaa ka mid ah dhibaatada iyo shiddada iyo wixii la marsiiyey ambiyada lagu marsiinayaa. Haddaba waa in marka sabir aad la timaadaa. Nabiyullaahi Yuunis marka haddii Rabbi ku idmahayo uu xanaaqay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ayuu uga dhigay, lagu qabtay oo lagu canaantay. Wa ina Yuunusa nabiyullah, wadkur xus, ina Yuunusa nabiyullahi Yuunis la min almursaliina, kuwa la diray ayuu ka mid ahaa oo ambiyadii Ilaahay. Id waqti xus abaqa ay tabaacada, sida uu Mubarid uu leeyahay, uu dheeraaday oo uu dhuuntay. Xaggeebuu u dhuuntay? Ila alfulki, doonta xaggeedii, almashxuuni ay almamluu'i, doontii la buuxiyey. Fasaahama ay faqaaraca, fasaahama ay faqaaraca, waa uu qori tuurtay Nabiyullaahi Yuunis. Markii haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo uu doontii fuulay ayaa doontii haddii Rabbi ku idmahayo dhaqaaqi weyday. Dab ayaa ku kacay doontii, waxaa ku kacay hanfi ayaa ku kacay, biyihii baa kacay. Markaasaa waxaa la yidhi yaa la socda doonta, yaa doonta la socda? Markaas ayaa la yidhi, wuxuu yidhi aniga weeye. Qisadeedina dib ugu laaban mayno, hameenkii dhoweyto ayaan maaragtay ka soo sheekaynay. Fasaahama ay faqaaraca, wuu qori tuurtay. Fa kaana wuxuu ka mid ahaa min almudxadiina, kuwa haddii Rabbi ku idmahayo la sambiriirixeeyey oo la tuuray oo badda lagu tuuray ayuu ka mid noqday. Faltaqamahu waxaa laqay alxuutu, xuutkii baa laqay. Wa huwa asagoo muliimun, mid la dagaalay ah. Wa huwa muliimun ay ataa bimaa yulaamu calayhi, wuxuu la yimid wax maaragtay lagu dagaalo oo lagula dagaalamo, oo amar la'aan ayuu iska dhaqxay oo haddii Rabbi ku idmahayo iska dhaqaajiyey. Marka wuxuu la yimid arrin lagula dagaalamo oo dembi ah ayuu la yimid. Qofka marka daaciga ah waxaa la rabaa in uu dacwada asaaliibteeda uu la yimaado oo haddii Rabbi ku idmahayo ku sabra diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cilmi iyo basiiro uu la yimaado ayaa la rabaa. Falowlaa annahu ay fahallaa annahu, hadduusan ka mid ahayn Nabiyullaahi Yuunis, kaana hadduusan ka mid ahayn min almusabbixiina ay min almusalliina, kuwa tukada, kuwa tasbiixsada Oo xilligii uu dhib wanaagga ku jiray, xilligii uu khayrka ku jiray, xilligii intaysan arrintan ku dhicinin ayuu ka mid ahaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi jiray, sida ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Xasanulbasri, Cabdullaahi ibni Mascuud, Sudiyi iyo rag badan oo salafkii ka mid ah. Sida ay leeyihiin waxa ay ku fasirahayaan, haddii Rabbi ku idmahayo, wuxuu ka mid ahaa macnaha tasbiixdan laga hadlahayo waa xilligii intuusan nibirigu laqinin oo caafimaadka uu qabay weeye, xilliguu tasbiixsanayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusahayey. Halkaasna waxaan ka faa'iidayna waxa weeye waxaan ka faa'iidayno sida Qataada uu leeyahay, kaana yusallii qabla dalika, wuxuu ahaa mid tukada, horay buu u tukan jiray. Arrintaas sababteeda ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyey. Rabiic binu Anas wuxuu leeyahay, lowlaa annahu kaana lahu qabla dalika camalu saalix, hadduusan ahayn mid sameeya oo camal saalixa uusan horay ula imaanin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha ayuu ku jiri karaa, ku jiri lahaa. Marka acmaal asaalixa waxyaabaha lagu badbaado weeye, acmaal saalixa waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Min almusabbixiina, min almusalliina, mutiiciina qabla almacsiya ayuu Muqaatil ku fasirahayaa. Wuxuu ka mid ahaa kuwa alla ateeca oo maaragtay intaysan arrintaani ku imaanin oo macsideedan uusan ku dhicinin ayuu maaragtay Ilaahay adeeci jiray. Wahab wuxuu leeyahay min alcaabidiina ayuu ka mid ahaa. Qaybo kalena waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, meeshuu ku tasbiixsanahayeyba waa meesha maaragtay tasbiixda laga hadlahayo, sida Xasanulbasri oo kale, waxa weeye uurka ama caloosha nibiriga ayuu meel musallaha ka samaystay oo maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusi jiray. Axaadiis nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhina maaragtay waa caddaynaysaa. Si kasta ha noqoto, waxaa haddii Rabbi ku idmahayo sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay, qofku markuu wanaagga ku jiro, markuu khayrka ku jiro, markuu diinta ku dhex jiro, markuu caafimaadka qabo, markuu xoolaha haysto, hadduu Ilaahay xuso, Ilaahayna wuxuu xusayaa markuu shiddada ku jiro. Markuu Ilaahay wuxuu xusayaa markaad shiddada ku jirtid. Saddexdii nin waad garanaysaan, xadiiskii saxiixa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa waad garanaysaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saddex nin ayaa dadkii hore ka mid ahaa, kadib meel ayay seexdeen, roob baa ku da'ay, buur baa kusoo maaragtay, dhagax weyn baa kusoo habsaday, kadib dhagaxii ayay ka soo bixi waayeen. Saddexdii nin ayaa isfiirfiiriyey, markaasay waxay yidhaahdeen, mid ka mid ah wuxuu yidhi, meeshaan kama badbaadaysaan maantayto, halkan kama aad badbaadi kartaan inaad Ilaahay ku baridaan acmaashii saalixa ahaa oo aad soo barideen. Haddaad taa samaysaan inaad ku badbaadaan ayaa suuragal ah. Nin kasta camalkii saalixa ahaa oo horay uu usoo samaystay ayuu Ilaahay ku baryay. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa. Dhagxii habba mid kasta markuu Ilaahay baryo, hooyaday baan saa usoo sameeyey, xoolihii ammaanada ahaa baan kaa ka sameeyey, gabadhii quruxda badnayd oo isukay maaragtay hibaysay dartaa baan uga tegey. Nin kasta markuu camal saalixaa sheegay, ilaa kii u dambeeyey uu dhagxii ka faydmay. Marka waxaa la rabaa markaad caafimaadka qabtid inaad Ilaahay xustid, si markaad xanuunsatid ama dhibaata ku soo gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku badbaadinahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku badbaadinahayaa. Marka raggaas aan soo sheegnay oo uu hogaaminahayo Cabdullaahi bnu Cabbaas, Mujaahid, Qataada, Rabiic binu Anas iyo Muqaatil, ragga lamidka ah waxa ay leeyihiin wuxa halkan waxaa laga hadlahayo waa intuusan macaasidan ku dhicinin, waa intaa uusan xuudka cuninin weeye bay leeyihiin. Hase ahaatee labadaba waan leenahay, maadaama qoladan kalena oo odhanaysa waa xuudka dhexdiisii tasbiixdan iyo salaada laga hadlahayo ay xadiis ku soo arooreen nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sida uu soo rarahayo Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi uu maaragtay ku soo rarahayo xadiidkii Abi Hurayra. Waxaa markii xuudkii uu laqay, isagoo xuudka ku dhex jira ayuu maaragtay wuxuu bilaabay inuu, haddii Rabbi ku idmahayo, calooshaas nibiriga dhexdiisa uu tasbiix ku bilaabo, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, oo uu salaad uu ku tukado. Kadib ayuu maaragtay kelmaddaas uu yidhi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Kadib ayaa waxaa maqlay codkiisii ama dhawaaqiisii asagoo Ilaahay u yeeranahaya. Malaa'igtii ayaa maqashay, yaa rabbana inaa nasmacu sawtan daciifa biardin gariiba. Waa iyagii lahaa, Rabbigeedow, waxaan maqlaynaa sawt daciif ah, dhul qariib ah ayaan ka maqlaynaa, dhul qariib ah Maaragtay oo qurbo ah, sawd aan garanayno oo maaragtay daciifa ayaan ka maqlaynaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waa addoonkaygii dirbu ku idmahayo Yuunus ahaa oo halkaas aan ku xabisay. Markaasay u shafeeco qaadeen, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fayday kurbadii. Sidaas oo kale Abi Daa'uud maaragtay xadiis ku sugan oo saxiix ah, oo xadiiskii Abi Saciid iyo saas oo kale Abi Waqaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinahayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducadii Dannuun, haddii Rabbi ku idmahaya, Dannuun waa Nabiyullahi Yunis. Maxaa loo yidhi Dannuun? Annuun macnaheedu waxaa la yidhaahdaa kalluunka ayaa nuun la yidhaahdaa. Fii suurati Nuun anagay maaragtay ka soo hadalnay. Marka kii maaragtay saaxiibkii xuudka weeye, waa saaxiibkii kalluunka, midkii kalluunka uu laqay oo kalluunka saaxiibkiis ahaa weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Dannuun wuxuu yidhi markii uu ku jiray caloosha xuudka, markii uu ku jiray ayuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas qof muslim ah Ilaahay kuma baryo ilaa Ilaahay waa u ajiibaa. Allahu akbar. Ducadaas meel ku qoro oo Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Axaadiis kale waxay leeyihiin ismullaahi alacdam, magaca Alle oo weyn oo haddii Alle lagu baryo Alla uu ajiibo, waa ducadan uu ku baryay Nabiyullaahi Yuunus Alle: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maadaama ay ka sugan tahay nabiga xadiiskaas saxiixa ah oo qof muslim ah Ilaahay kuma barya arrin oo saas ma yidhaahdo, ducadan ma akhriyo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ajiibaa oo Alla subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaa. Marka inaan mar kasta ducooy dhibaatadeenna iyo shidadana haysata inaan ducadan ku barinaa la rabaa Allah subxaanahu wa tacaala. Si ducadeenna loo aqbalana waa inaan xilliga dhibaatada iyo shidada aan ku jirno, si nala kugu gargaaro xilligaa khayrka ku jirno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu xuskiisa aan badinaa. Fanabadnaahu ay طaraxnaahu, ay طaraxnaahu aw taraknaahu, waanu ku tuurnay oo waxaanu ku gannay bilcaraa'i ay bisaxaraa'i, bannaankii saxaraha ahaa ayaanu ku tuurnay. Asaxaraa waxaa leh Ibnulcarabi sida uu soo rahayo, bisaxaraa'i meeshii banka ahayd oo xeebta ahayd ayaanu ku tuurnay. Wa huwa asagoo waa Yunise saqiimun ay mariidun, maaragtay mid buka ah. Wa anbatnaa ay akhrajnaa, waanu usoo saarnay calayhi korkiisa shajaratan geed min yaqiinin oo bocor ah. Wa arsalnaahu waanu u dirnay ilaa 100,000, waxaanu u dirnay 100,000 ayaanu u dirnay, aw yaziiduuna bal yaziiduun. Awdan waa midii basha ahayd weeye. Aw yaziiduuna maaragtay bal yaziiduuna uma qasad quluubukum min bacdi dalika, sida maaragtay awdaas aayadda ku jirta oo kale ayay midaani la mid tahay. Marka awdaan bal iska badaaya, yaziiduuna intaasi maaragtay waa ay ka badnaayeen. Marka markii uu soo tuuray ay u shafeeca qaaday ayaa Ilaahay Jibriil u waxyooday in maaragtay uu xuudka u sheego in uu bannaanka ku soo tuuro. Kadib ayuu Jibriil xuudkii u tegey oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku amrahayaa inaad maaragtay soo tuurtid oo maaragtay aad calooshaada ka soo saartid. Kadib ayaa maaragtay bacdu riwaayaat waxay leeyihiin xuudkii wuxuu maaragtay Jibriil ayuu maaragtay u dhiibay, ama xuudka Jibriil ha u dhiibo ama Jibriil ha keene, waxaa loo soo tuuray bannaankii xeebta. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala geedkaas ayuu usoo tuuray, geedkaas ayuu usoo saaray, geedkaas oo dabaysha iyo qoraxda ka celin jiray oo haddii Rabbi ku idmahayo axyaanan maaragtay nafaqayn jiray. Geedkaas ayuu maaragtay in muddo ah Nabiyullaahi Yunis ku hoos jiray, asagoo la mid ah sidii ilma hadda dhashay oo kale, ama la mid ah digaagad aan timo lahayn oo kale maaragtay la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u laabtay oo ugu toobad keenay halkaas. Marka waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo, maadaama ambiyada Ilaahay haddii ay khalad saas u galaan Ilaahay u laabanahayeen, cid kastoo annaga naga mid ah dembiga khalad waa ku dhacaysaa. Ee waxaa la rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan u laabanno. Kadib markii uu quwaystay oo xoog uu yeeshay ayuu maalin maalmaha ka mid ah bannaanka u baxay. Markaasuu wuxuu soo laabtay geeddii oo gubatay oo baaba'day ayuu soo laabtay. Markaasuu geeddii u ooyey. Markaasaa Ilaahay u waxyooday: Yoonisow, waxaad u oydaysaa geed oyday, umana naxaysid intaas oo 100,000, 100,000-kaas kun iyo ka badan oo hal mar halaagsami lahaydna maaragtay uma maaragtay naxaysid.
Oo uma oynaysid. Kadib Nabiyullahi Yunis waxa uu la kulmay wiil, haddii Rabbi ku idmahayo, raaci lghanam ah oo ari la jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadkii ka warra." Wuu ka waraystay. "Waa fiican yihiin," buu yidhi, "waan usoo socdaa, waana iguna salaam," ayuu yidhi. Kadib wiilkii wuxuu ku yidhi, sida Ibnu Jariir Atabari iyo rag kale ay soo rarahayaan, Alqurtubi fii tafsiirihi: "Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaan u baahanahay marag. Haddii aan dhaho Yonis baan soo arkay, Yonis dee waa la sheegay oo warkii waa gaaray badda in lagu tuuray. Dadkii doonta saaraana waxay yidhaahdeen markii baddaan ku tuuraynay nibiri baa laqay. Intaa waa la isla ogyahay. Marka Yonis nibiri baa laqay, waa baddaana lagu tuuray, waana dhintay. Warkaas baa meeshii yaalla. Marka hadduu xaalku sidaas uu yahay, aniga la iga rumaysan maayo. Yoonis baan soo arkaye marag iyo markhaati baan u baahnahay." Kadibna Ilaahay buu u baryey inuu maaragtay geeddaas, geed meesha ku taallay iyo ririyaha ka mid ah, marag ay u noqoto. Kadibna dadkiibuu u tegey. Kadibna waxay hamiyeen inay dilaan. Beenloo bay yidhaahdeen. Ha igu degdegin inuu yidhi, inta waagu baryahaya ina keena. Kadibna geeddii iyo wuxuu u geeyey ridii oo hadlay, oo waxay yidhaahdeen: "Annaga ayaa marag uga ah arrintaas." Kadibna Yonis waa uu u yimid qoomkiisii iyo dadkiisii ayuu u soo laabtay oo muddo uu maaragtay la sii joogay. Fa aamanuu, way rumeeyeen, oo markii cadaabkii uu ku soo degay oo ciqaabkii Ilaahay uu ku soo degay oo arkeen ayay rumeeyeen oo Alla u soo laabteen. Nabiyullaahi Yunisna ay adeeceen markuu u soo laabtay. Famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ay ilaa mawtihim, intii ay ka dhimanahayeen ama intii muddo ah ayaanu maaragtay u raaxaynay. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas marka boqolka waxa dheeraa 30,000 ayaa dheereed. Xasan iyo Rabiic ayagu waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, 3,000 baa dheereed ayuu leeyahay. Labadan kalena waxay leeyihiin 30,000. Muqaatil iyo Ibnu Xayaan waxay leeyihiin 170,000 ayay ahaayeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ay ilaa muntahaa aajaalihim, intii maaragtay wakhtigoodii iyo ajashoodii ay ka dhammaanaysay ayaanu maaragtay u raaxaynay oo aanu iska daynay. Intaan ka gadaal halkan waxaa ka bilaabanaysa nimankii Quraysheed ee ku sheegay malaa'igtu inay yihiin carruurtii Alle iyo gabdhihii Alle ayaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, bal weydii oo su'aal weydii. Fastaftihim, fastaftihim, jawaab weydii oo fatwo weydii. Is'alhum weeye, oo weydii qoladan: alirabbika, ma rabbigaabaa, albanaatu, hablihii u sugnaadeen, walahum, ayagana waxa u sugnaaday, albanuuna, ma wiilashiibaa u sugnaaday? Alle waa iskugu mid dadkuu abuurtay, laakiin ayaga gabdhaha waa nici jireen oo wiilasha ayay maaragtay jecilaan jireen. Marka wuxuu la leeyahay: weydii wixii ay neclaayeen miyay Alle u tiiriyeen? Ayaguna wiilashii bay isu tiiriyeen. Bal iska badaaye, khalaqnaa, miyaana abuurnay, malaa'ikata, malaa'igtii, inaatan, dhadig ayagoo ah, wa hum, ayagoo gaalada mushrikiinta ah, shaahiduuna, ay xaadiruuna, ma kuwo goobjoog ah ayay ahaayeen? Markii aan abuuraynay ayagu ma goobjoog bay ahaayeen? Alaa hooyaay, innahum, ayagu, min ifkihim, masabishadada darteed ayay maaragtay layaquuluuna, hadalkaas u leeyihiin. Ay min ajli ifkihim weeye, basashabidashadan iyo maaragtay hadalkan been abuurka ay samaynahayaan dartiis miyay sidaas u leeyihiin oo ah walad Allaahu, Alla wuxuu dhalay maaragtay gabdhaha ayuu Alla dhalay. Wa inahum, ayagu, lakaadibuuna, waa beenayaali weeye. Astafaa, miyuu doortay, ay ikhtaara, Alla miyuu doortay, albanaati, gabdhihii, cala albaniina, wiilashii miyuu ka doortay? Maa lakum, ay ayu shayun lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sidee baa, taxkumuuna, maaragtay, hada alxukmu alfasaad, xukumkan fasaadka ah aad u xukminaysaan? Afalaa tadakkaruuna, ma weynaan waansamayn? Bal iska badaaye, lakum, waxaa idiin sugnaaday, sultaanun, xujo miyaa idiin sugnaatay oo cad, mubiinun, ay waadixatun, xujo cad miyaa idiin sugnaatay arrintu sidaad sheegaysaan inay tahay? Fa'tuu, la imaada, bikitaabikum, kitaabkiinna, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya, kitaabkiina la imaada. Wa jacaluu, waxay yeeleen, baynahu, ay Alla iyo subxaanahu wa tacaala, iyo wa bayna aljinnati, malaa'igtii waxay yeeleen, nasaban, qaraabo ayay yeeleen, ay musaahara, qaraabo ayay yeeleen, sida ay ku fasirahayaan akharu ahlu tafsiiri ana aljinnata haahunaa almalaa'ika.
Jinnaga maaragtay jinnada halkan lagu sheegayo waa malaa'igta. Akthar mufasiriin sidaas ayay maaragtay marhayaan, sida maaragtay Mujaahid iyo rag badan ay leeyihiin. Nimankii Qurayshta ahaa markii ay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala gabdhaha ayuu dhalay, ayaa Abubakar Sidiiq waxa uu yidhi: "Faman ummahaatuhunna?" Hooyadood yaa dhalay marka, hooyadood waayo? Markaasay waxay yidhaahdeen sarawaatuljinni weeye, boqorrada jinniga ayuu maaragtay buu ka dhalay. Subxaana Allahi cama yaquuluuna culuwan kabiira. Aljinnati halkan tafsiirka labaad saas oo kale waxa weeye jinka. Labadaa tafsiirba waa ay jiraan oo maaragtay sidaas maaragtay ula soco. Aljinnati in malaa'igta la yidhaahdo oo tafsiirka ugu badan oo mufasiriintu ay mareen malaa'igta ay ku fasiraan, iyo in maaragtay lagu fasiro jinniga laftigiisa, labada tafsiirba waa laba tafsiir oo ka sugan saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii intaba. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igtii ama jinnigiiba saartid dheh nasaban qaraabo ayay yeeleen. Walaqad calimat aljinnatu malaa'igtu waxay ogaatay inahum ayagu lamaxdaruuna kuwa la soo xaadirinaya inay yihiin. Subxaana Allahi, alle ayaa ka nasahan camaa yasifuuna, ay can aladii yasifuunahu waxay ku sifaynayaan maaragtay alle waa ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allahi addoommada alle subxaanahu wa tacaala ma ahane almukhlasiina ee alla u baraxtira, fainahum naajuuna min annaari maaragtay kuwaasi la xaadirin mahayo, cadaabka alle waa ka badbaadeen addoommada ikhlaaska la yimid. Fainakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waladii tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum ma tihidin calayhi idinku maaragtay ma tihidin bifaatiniina kuwa fitnaynaya axadan, midna ma fidnayn kartaan idinku, cid aad fidnayn kartaan ma jirto. Yaa weeye laakiin cid aad fidnaynaysaan? Ilaa laakiinse man cid huwa asagoo ahaaday saaliljaxiimi mid gelaya naarta jaxiimo oo alle cilmigiisa uu horay ugu soo ogaaday mahane, cid kaloo aad baadiyan kartaan ma jirto. Malaa'igtii ayaa halkan hadal ka bilaabayso, waxay leedahay: wamaa mina ay ilmalaa'ika mid nagama mid ahan ilaa wuxuu leeyahay asagu maqaamun boos buu leeyahay macluumun oo la yaqaano oo yacbuduuna Allaha alla subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan. Hadalkan marka waxaa odhanahaya malaa'igta alla subxaanahu wa tacaala ayagoo weynaynahaya alla subxaanahu wa tacaala oo radinahaya hadalka ah malaa'ig ilaahay baa dhalay, ayagoo hadalkaa radinahaya ayay sidaas odhanahayaan. Saddexdan aayadoodba waxay soo degtay buu leeyahay muqaabil markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Sidratulmuntaha uu gaaray ayaa Jibriil ka haray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Ahaahunaa tufaariqunii? Ma halkaanaad iiga tegaysaa?" Markaa wuxuu yidhi: "Ma awoodo, maa astatiicu an ataqadama can makaanii haada, ma awoodo halkan inaan ka kor maro oo meeshan inaan dhaafo ma awoodo." Markaas ayay maaragtay aayadahan soo degeen. Wamaa mina ay makaan macluumin fi lcibaada qaalahu Ibnu Mascuud wa Ibnu Jubayr ayaa maaragtay sidaas yidhi, oo waxay leeyihiin nagama mid ahan mid ilaa wuxuu leeyahay boos uu ku cibaadaysto. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maaragtay toddobada samo iyo toddobada dhul meel taaka la dhiga ma jirto ilaa malag ayaa maaragtay ku sujuudsan ama Allah subxaanahu wa tacaala yusabbixu ku xusahaya. Caaishana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka wara soo warinaysaa: ma jirto maa fi samaa'i mawdici qadama ilaa calayhi malakun saajidun aw qaa'imun, ma jiro meel samada ka mid ah oo haddii Rabbi ku idmahayo la dhigo mawdic yar oo far iyo sul la dhiga ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan ama maaragtay taaganin. Saasoo kale Abidar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo warinahayaa nabigoo yidhi: "Innii araa maa laa tarawna, waxaan arkaa wixiinaan arkaynin, waxaan maqlaa wixiinaan maqlaynin." Samadii waa ay jiiqjiiq tiri, xaq bayna u leedahay inay jiiqjiiq tiraahdo. Ma jiro meel mawdic la dhigo afar farood ilaa malakun ama malag ayaa maaragtay ku haya saajid maaragtay jabhatuhu ku hayo oo saajida lillahi subxaanahu wa tacaala alla ugu sujuudsan. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay ladaxiktum waad qosli lahaydeen qaliilan in yar, walabakiitum waad oy lahaydeen kaiiran in badan. Kumana inaan raaxaysateen firaashadiinna dumarkiinna kulamiinaan raaxaysateen ee bannaankaad u soo yaaci lahaydeen adinkoo alla subxaanahu wa tacaala u cararahaya xaggiisa. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadaas buu leeyahay malaa'igta ah sidii loo abuuray qaarkood sujuud bay ku jiraan.
Qaarkoodna tasbiix bay ku jiraan, qaarkoodna rukuuc bay ku jiraan, ilaa maalinta qiyaamana kama soo kacayaan. Marka buunka la dhawaajiyo ayay waxay leeyihiin: subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, nasahnaantaade maaragtay sidii dhabta ahayd oo la rabay inaan kuu caabudno kuumaanaan caabudinin. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid uu nebigu wuxuu leeyihiin qayb saxaabada ka mid ah, sida Saxiixulmuslim ku soo aroortay xadiiskii Jaabir bnu Samra, wuxuu yidhi: annagoo fadhina ayaa nebigu nagu soo baxay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi: muwinaan maaragtay u safanaynin siday malaa'igta u safato Rabbiga subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay ay sidaasoo kale ay ugu safato rabbigeed, udinkuna miwinaan ugu safanaynin? Cumar binu Khadaab marka salaada loo kaco ayuu ohan jiray: aqiimuu sufuufakum istawuu. Alla wuxuu doonahayaa hadyiga malaa'igtoo kale ayuu idinla doonahayaa, ee maaragtay safta marka maaragtay safka masaajidka in la hagaajiyo ayaa la rabaa laftigeeda oo la simo, oo maaragtay sida malaa'igta alla iskugu taagto inaan iskugu taagnaa la rabaa, oo daldaloolada laga ilaaliyo oo qallooca laga ilaaliyo. Tafsiir kale ayaa jira oo maaragtay odhanahaya: ay lanaxnu saafuuna, maaragtay kuwa ay safan weeye, ajnaxatunaa fi lhawaa, garbaheennu hawada ayay ku suman yihiin, oo maxay sugahayaan? Wuquufan nantadiru maa na'muru bihi, waxaan sugaynaa wixii Allana amrahaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Tafsiir kale waxa uu leeyahay: ay naxnu saafuuna xawla alcarshi, waxaan nahay kuwa carshiga iyo hareerihiisa ku safan ayaan nahay. Ayay maaragtay saddexdaas tafsiirba saddex tafsiir oo wanaagsan oo soo arooray weeye. Horay ayaana ugu soo sheegnay midka ugu badan, midka ugu horreeyay inuu yahay. Wa innaa anagu lanaxnu ayaga annaga ayaa ah almusabbixuuna ay almusalluuna, kuwa alle u tukada. Qataada ayaa sidaas odhanaya. Qolo kale waxay leeyihiin ay munazahuuna Allaha, alla subxaanahu wa tacaala husahaya, maaragtay ka hufahaya waxyaabaha aanan alla u habboonayn. Labaduna waa laba tafsiir oo la jamcin karo. Qaacidada tafsiirka ayaa wuxuu leeyahay laba tafsiir oo aan isdiidan hadduu yimaado labadaba waa la jamcinahayaa, oo maaragtay hal mid ayaa maaragtay laga dhigahayaa. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Intaasoo marka tafsiir dhammaantood wax soo arooray weeye. Sidaas oo kale waxay sidaasoo kale leeyihiin maaragtay qolo kale waxa ay tiri hadalkan dadka odhanaya waa dadka mu'miniinta ah, oo mu'miniinta ayay ku odhanayaan maalinta qiyaame ma jiro mid naga mid ah aninka iyo adinka ilaa waxa uu leeyahay meel Alla ku xisaabinahayo ama meel boos baqdin ah oo uu ka baqahayo ayuu leeyahay. Wahaakada ahlmujara. Qolyahaas kalena waa tafsiiro kale, laakiin tafsiirka hore ayaa maaragtay xoog badan. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, layaquuluuna kuwa yidhaahda, low anna cindanaa, agteenna hadduu ahaan lahaa, dikran ay kitaaban, kitaab hadduu ahaan lahaa, min alawaliina, dadkii hore maaragtay kutubtoodii ka mid ah, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, cibaad Allahi, addoommada Alleh, almukhlasiina, ee alla u saafi yeelay cibaadada iyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaan ama hadalkan waxaa maaragtay nimankii Quraysheed, Abujahal iyo raggii la midka ahaa, intaanan la soo dirin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhaahdeen: low ana cindana dikran min alawaliina, ay low bucitha ilayna nabiyun baynana asharaa'ic latabacnaahu. Haddii naloo soo diri lahaa annaga oo maaragtay Quraysh ah oo carabtii Maka ah, haddii nebi naloo soo diro maaragtay waan raaci lahayn. Sidaas ayay maaragtay yidhaahdeen. لو أن عندنا ذكرى أي كتابا من الكتب الأنبياء لكنا عباد الله المخلصين، أي لو جاءنا ذكرا كما جاء الأولون لأخلصنا العبادة. لا إله إلا الله. Haddii uu noo imaan lahaa kitaab sidii dadkii hore kutubta loogu soo dari jiray, Allah ayaanu u saafiyeeli lahayn. Kitaabkiibaa u yimid marka, ay bidikri waa kitaabka sida Faraa uu leeyahay. Marka halkaas waxaa ka cadfan oo lasoo qadaranaya ay fajaa'ahum Muxamadun sala allahu calayhi wasalam bidikri fakafaruu bihi. Ay markii Nebi Maxamed u yimid, fakafaruu bihi, way ku gaaloobeen kitaabkii iyo nebigii u yimid. Fasawfa, mar dambey, yaclamuuna, ogaanahayaan, caaqibatu kufrihim, maaragtay gaalnimada iyo maaragtay ay la yimaadeen caaqibadeeda mar dambe ayay maaragtay ogaanahayaan oo ay la kulmahayaan. Halkaana waxaa ka bilaabanahaya maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tasliyo loo sheegahayo in loo gargaarahayo qoladaana jabahayaan. Walaqad xaqiiqee sabaqat.
Waxaa hormartay bisacaada, sacaado, sida uu Faraa uu leeyahay. Walaqad xaqiiqee sabaqat waxaa hormartay kelimatunaa, maaragtay kelmadaheennii ayaa u hormartay, licibaadinaa, addoommadeennii, almursaliina ee horay loo day. Kelmaddu maxay tahay? Laaqlibanna, waanu guulaysanaynaa, ay binasri, waa guusha weeye. Wa inahum ayagu lahum ayaga ayaa ah almansuuruuna, kuwa loo gargaarahayo. Wa ina jundanaa, ciidankeennu ayaga ayaa ah lahum alghaalibuuna, maaragtay kuwa raynahaya oo guulaysanahaya ciidamadeenna ayaa ahaaday. Fatawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, ay acrid weeye canhum, iskaga jeeso, xataa xiinin, intii muddo ah, inta geeridu u imaanayso, inta la jebinahayo iskaga jeeso. Wa absirhum, sug ama u koro ama maaragtay u caddee, fa sawfa mar dambe ayay yubsiruuna ogaanahayaan, oo maaragtay xaqa u caddee oo diinta u caddee oo tusi ama koro. Laba tafsiir oo soo arooray labaduba weeye. Afa bicadaabina, ma cadaabkeenna iyay yastacjiluuna degdegsanahayaan? Fa idaa goorta nazala uu dego bisaaxatihim, duleedkooda iyo guryahooda iyo dhufaysyadooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxoodii ayaa maaragtay xumaaday, ay bi'sa sabaaxu lmundariin, waxaa hoogay kuwa subaxa maaragtay loo digay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu weerarka ku qaadi jiray ama dagaaladii ugu waaweynaaba ay dhaceen salaada fajar ka hor, maaragtay xilligu waagu baryahayo, xilliyadaas weeye. Marka fatawalla canhum xataa xiin, Qataada waxa uu leeyahay ila almowt, waa maaragtay inta geeridu ay u imaanayso weeye. Wa absirhum fasawfa yubsiruuna, waxa weeye waa dagaalkii Badar, sida in badan oo ka mid ah ay maaragtay marahayaan. Faidaa nazala bisaaxatihim, maaragtay ilaan Allah subxaanahu wa tacaala waa uu jabiyey. Wa ina jundana lahum alghaalibuuna, sida maaragtay ay leeyihiin maaragtay Sudiyi iyo maaragtay rag la mid ah. Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Khaybar markii uu dagaalka ku qaaday, qisadii habeenkii dhoweyta aan ka sheekaynay, ayay waxay arkeen arooryadii hore markii ay beerahooda u soo baxeen nebiga iyo saxaabadiisii oo maaragtay soo baxay ayay arkeen. Markaasay dib u laabteen ayagoo leh wallahi Muxammadun waalkhamiisu Muxammadun wa khamiisun, ayagoo ku haya waa Maxamed iyo ciidankiisii. Markaasay xusuuntoodii ku laabteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi allahu akbar, khabirat maaragtay kharibat alkhaybar, maaragtay Khaybar way kharimatay ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina idaa nazalna bisaaxati alqawmi fasa'a sabaxu lmundiriin, haddii aanu degno qolo maaragtay guryahooda iyo daarahooda, qoladaas subaxa loo digay ayaa maaragtay hoog iyo balaayo u sugnaatay, waana jabeen. Oo qisadii waa anagii habeenkii dhaweyto ka soo sheekeynaynay. Subxaana rabbika, alle ayaa nasahan, rabbigaa nasahnaantiisa, rabbialcizati, rabbigii cizada iyo sharafta iyo qalabada u saaxiibka ahaa iyo adkaanta, camaa shaygiibuu ka nasahan yahay, yasifuuna ay maaragtay odhanahayeen oo ah bianna lahu waladun, alla walad buu leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala can aladii yasifuunahu, waxay ku sifaynahayaan waa uu ka nasan yahay, waa ka nasahan yahay. Wasalaamun, nabadgelyo korkooda ha ahaato iyo badbaado, cala almursaliina, kuwii la diray. Walxamdu lilaahi, alla ayay u sugnaatay mahad oo dhan, rabbilcaalamiina, ee caalamiinta rabbigooda ahaa ayaa maaragtay mahad oo dhan u sugnaatay, calaa nasri lmu'miniina, mu'miniinta siduu u gargaaray, wa halaaki alkaafiriina, gaalada maaragtay siduu alla subxaanahu wa tacaala u halaagay. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala baa khayr oo dhan iyo galladoo dhan iyo nimcoo dhan maaragtay u sugnaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waa suuratu Yaasiin. Yaasiin waa suurad haddii Rabbi ku idmahayo ka mid ah qur-aankii ku soo degay magaalada Maka ayay ka mid tahay, waana qur-aanka ka mida, waa qur-aanka ku bilowda xuruufta la yidhaahdo xuruuf almuqataca, oo xuruufta googo'an oo aan macnaha iyo tafsiirka lahayn ayay maaragtay suuraddan ka mid tahay. Waana qur-aanka 29 xaraf oo ka mid ah qur-aanka weeye. Mid waxaa lagu bilowdaa hal xaraf sida nuun oo kale ama qoof oo kale ama saad oo kale. Qaybi laba labay ku bilaabataa sida Yaasiintan oo kale ama Taaha oo kale ama Xaamiim oo kale. Qaybi saddex bay ku bilaabataa sida aliflaamiim oo kale ama taasiim maaragtay miim oo kale. Qaybina afar afar bay ku bilaabataa, aliflaam ra oo kale. Qaybina waxay ku bilaabataa waxaa kan la yidhaahdo shan ayay ku bilaabataa, Kaaf maaragt sida maaragtay Qaasiim ah, xaamiim cayn siin qaaf oo kale, qaybi lix lix bay ku bilaabataa, sida kaaf haya cayn saad oo kale. Xuruuftaas ayay maaragtay ka mid tahay suuraddan. Waxyaabaha ay ku soo degtay oo ay ka hadlaysana waa ay kala duwan tahay. Sabab nusuulyada ay ku soo kala degdegtay waxaa ka mid ah sabab nusuulyada ay ku soo degtay suuraddan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaladu ay dhibtay oo ay u soo qasaday inay dilaan ama dhibaato u geystaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynayo wixii dhex maray iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka indha tiray. Sidaasoo kale qaybteeda labaad tasliye iyo sabirsiin nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabirsiinahayo oo looga sheekaynahayo ummadihii hore iyo dadkii hore wixii ku dhacay iyo asxaabu maaragtay asxaabu alqaryati id jaa'a almursaluuna laga sheekaynahayo. Qaybta haddii Rabbi ku idmahayo saddexaad oo u dambaysa ayaduna isla Qurayshtii bay ku laabanaysaa oo iyo nimankii diiday abuurka iyo isu soo saaridda Allah subxaanahu wa tacaala, qolyihii diiday. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Bacdu alqiraa'aat haddii Rabbi ku idmahayo waa ay idhaariyaan, Yaasiinna ayay akhriyaan, Yaasiinna binasbi ayay maaragtay akhriyaan, sida maaragtay Ibnu Camar iyo Ciisa oo kale, maaragtay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Abi Isxaaq iyo Nasr iyo Ibn Caasim way hoos dhigaan, Yaasiini ayay maaragtay yidhaahdaan. Haaruun maaragtay Alacwar, Maxamed bin maaragtay Subayqac iyo raggaasi ayagu damo ayay saaraan, Yaasiinu ayay maaragtay yidhaahdaan. Oo intaasba waa ay soo aroortay shantaas qiraa'aba, maaragtay waa shan qiraa'o oo soo arooray weeye. Cabdullaahi bnu Cabbaas asagu iyo rag la mid ah waxay leeyihiin waa dhaar Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay in la soo diray oo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Sidaas oo kale qolo kale waxay leeyihiin waa magac ka mid ah magacyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, sida Yaasiin iyo Taaha oo kale maaragtay bay leeyihiin. Qolo kale waxay leeyihiin Yaasiintan waaba Nebi Maxamedba oo maaragtay yaa Muxamed ayaa loola jeedaa Yaasiintan oo kale. Sidaas oo kale yaa sayid oo baa loola jeedaa, yaa sayidulbashar weeye, ha macnaahu yaa sayidulbashar weeye. Qolo kale waxay leeyihiin waa magac ka mid ah magacyada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay leeyihiin. Si kasta ha noqoto tafsiirka ay mareen maaragtay Abubakar Sidiiq, Cumar Alfaaruuq, Cali iyo Cuthmaan, raggaas ay mareen, in badanoo saxaabada ka midana ay mareen, Shiikhulislaam Ibnu Taymiyana maaragtay uu dooranahayo iyo in badanoo mufasiriinta ka mid ah. Allahu aclam bimuraadihi, Allah ayaa garanahaya. Waana arrin uu ugu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala icjaazin nimankii fasaxada ahaa ee Qur-aanku uu ku soo degay luuqadooda ee Carabta ahaa in ay xarfahan luuqadda Carabiga ah inay maaragtay fahmaan oo ay kasaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii tafsiirihi waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo aayadahan, ma jirto aayad ka mida aayadahan alxuruuf almuqataca ma jirto ka mid ah ilaa waxa ka dambeeya waa Qur'aanka ayuu ka hadlahayaa iyo mucjisaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaasoo dhan iyo axkaamtaasoo dhan ayaa ku dhex jira. Tanziila alcasiizi alxakiimi, ibnu maaragtay Caamir iyo Xafsa iyo Acmash, Yaxya, Xamza, Kisaa'i iyo Khalaf way nasbiyaan oo maaragtay way kordhigaan, sida hadda aan maaragtay u nasbinay maaragtay ayay u kordhigaan oo laamka ayay maaragtay masdariye ka dhigaan, ay nazala Allahu dalika tanziilan weeye, nazala Allahu dalika tanziilan oo saasay ku kordhigaan, sida fadarba ariqaabi oo kale, ay fadarabnaa lilriqaabi. Maaragtay inta kale oo ka soo hartay inta aan soo sheegnay maaragtay waa ay rafcinahayaan, tanziilu lkitaabi ayay leeyihiin, oo maaragtay khabarkiina mubtadahaas khabarkiisii maaragtay khabarkan mubtadihiisii waa go-an yahay oo waa maxduuf ayay leeyihiin, oo waxay u soo qadaranayaan huwa tanziilu lkitaabi, huwa tanziilu lkitaabi. Waa annagii ku soo marnay mubtadaha iyo khabarkii hameenkii dhoweyta halkaas maaragtay qiraa'adaas la rafcinayo kale. Huwa waad garanaysaan, tanziiluna waad garanaysaan, waa khabarkii, khabar iyo haddii waa mubtadihii iyo khabarkiisii weeye. Litundira inaad u digto qowman qolo maa Aan loo digin aabaa'ahum aabbayaashooda, fahum ayagu haafiluuna, kuwa halmaansan weeye. Waan kor maraynaa insha Allahu tacaala si fawaa'idda aan u qoranno caawayto, bal aan xoogaa cilmiga u faa'iidno. Laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhaboobay alqowlu, hadalkii ayaa ku dhaboobay, calaa aktarihim, badankooda, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Innaa anagu jacalnaa waanu yeelnay fii acnaaqihim, luqumahooda ayaanu yeelnay, aqlaalan, xargo ama katiinada ayaanu yeelnay. Bacdu lmufasiriin maaragtay aqlaalantaas waxa ay marahayaan in gacmo loola jeedo, laakiin midkaan daahirka ayaan maraynaa. Fa hiya katiinaduhu ila aladqaani waxay ahaatay lafgareedyadooda ayay ahaatay, oo fahum ayagu muqmaxuuna, kuwo la madax taagay weeye. Waa maaragtay waa kuwo la madax taagay weeye ayagu. Litundirahum mila maa andarahum aabaa'ahum, mila maa undira aabaa'ahum buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas iyo Cikrama iyo Qataada. Oo ma'dan meesha ku jirta waa ma ziyaado ah oo wax macno ah ma leh ayay maaragtay in badan maaragtay marahayaan oo maaragtay ahlu tafsiirka ka mid ah. Qaybo kale waxa ay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo waa sidaas, waa ma'dan miimkan sida Qataado oo kale waa naafiye weeye, waa ay oo maaragtay masdariye ah weeye. Marka macnaheedu waxa weeye looma diginin aabbayaashood kuwan, rasuul gooni ah oo u yimid ma jiro oo maaragtay ayaga gooni loogu soo diray. Fahum ayagu haafiluuna, kuwo moog weeye, can ciqaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, alle ciqaabtiisa kuwo moog weeye. Laqad xaqa, laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhaboobay alqowlu, ay wajaba waxaa ku waajib noqday alcadaaba, cadaabkiibaa ku waajib noqday calaa aktarihim, badankooda. Fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan biindaarika, digiddaada, oo horay ayaa waxaa u hormartay cilmiga alleh inay gaalnimada ku dhimanahayaan oo sidaas maaragtay ay ku dhimanahayaan, waana sababta iimaanka ay ka tageen oo ay uga tageen. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay, sayarnaa waxaanu yeelnay oo maaragtay fii acnaaqihim, qoorahooda, aqlaalan, xarga ayaanu yeelnay. Aayaddan marka waxay ku soo degtay Abujahal iyo maaragtay rag la mid ah oo uu ka mid yahay haddii Rabbi ku idmahayo Cutba iyo rag la mid ah ayaa waxay yidhaahdeen maantayto ninkan korkeenna ku tukanahaya hadduu soo baxo yaa madaxa dhagax ugu dhufanahaya. Markaas Abujahl wuxuu yidhi anaa ugu dhufanaya, haddii aan arko Nabi Maxamed oo tukanahaya dhagaxaas baan madaxa ugu dhufanahaya. Nabigu waa soo baxay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Abujahl dhagaxii weynaabuu qaatay inuu ku soo tuuro ayuu aaday. Markii uu dhagaxii qaaday oo madaxa uu saartay ayaa labadiisii gacmood qoorta ku dhegeen oo uu waxba ku tuuri waayey. Marka haddii Rabbi ku idmahayo culummada ku fasiraysa haddii Rabbi ku idmahayo inay gacmo ay tahay halkaas ayay ka yeeleen oo qoortii maaragtay qoortoodiiba waxaanu yeelnay, gacmahoodii waxaan yeelnay qoortooda ayaan yeelnay, halkaas ayay maaragtay ka soo qaateen. Mid kale ayaa qaatay dhagaxii, haddii Rabbi ku idmahayo waa arki waayey. Maaragtay Waliid binu Muqiira ayaa wuxuu yidhi markaan anaa qaadanahaya, kadibna nebiguu aaday wuuba arki waayeyba, waa la dhaafayba, wareebada waa dhaaftay, xataa saaxiibadiis buu arki waayey. Mid kalaa qaatay saddexaad, gadaal buu u soo laabtay, markaasuu dhulka ku dhacay, markaasuu wuxuu yidhi wax midibkaygii daboolay oo bahal ah iska weynaaday baan arkay. Sabab nusuulkaas ayay ku soo degtay ayay maaragtay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkood. Sidaasoo kale Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu akhriyaa innaa jacalnaa fii aymaanihim zujaaj, wuxuu maaragtay akhriyay qiraa'adiisii innaa jacalnaa fii aydiihim, innaa jacalnaa waxaanu yeelnay fii aydiihim maaragtay gacmahoodii ayaan qoorahooda maaragtay xaggaas iyo waxaanu yeelnay qoortooda ayaan yeelnay. Waa qiraa'o oo maaragtay iyaduna soo aroortay. Fahum muqmaxuuna, waa kuwo la maaragtay madax taagay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda iyo maaragtay min bayni aydiihim hortooda saddan gidaar ayaanu yeelnay, gidaar ayaanu yeelnay. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan gidaar ayaan yeelnay. Fa aqshaynaahum waanu daboolnay, ay fa acmaynaahum fahum ayagu laa yubsiruuna, kuwa wax arkaya maahan. Ahay fa aqshaynaahum ay qataynaa absaarahum, araggoodii ayaanu daboolnay. Waxa uu leeyahay Muqaatil markii Abujahl iyo asxaabtiisii ay nebiga gaari waayeen oo dhagaxa gacmihiisii uu ka dhacay ayay haddii Rabbi ku idmahayo tashadeen oo fadhiisteen oo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ka dambaysay mar ka dambaysay sida uu soo rarahayo maaragtay Ibnu Isxaaq fii siyarihi, sida uu ku soo rarahayo maaragtay Cutba iyo Shaybe iyo abnaa'u Rabiica iyo Abujahl iyo Ubaya bin Khalaf iyo raggaas Ayay waxay yidhahdeen nebiga aan dillaba ninkaan aan khaarijinno oo aan isdhaafinno. Markaasay nebiga meel u galeen ayaga oo maaragtay u dhuumanahaya si ay u dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu soo baxay, waa loo waxyooday suuraddan asagoo akhrinaya Yaasiin, gacantiisa ayuu ciid ku soo qaatay, markaasuu ku sayriyey cindhahooda. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan, asagoo maaragtay akhrinahaya ayuu indhaha ciid uga sayriyey. Markaasay arki waayeen. Fa akhshaynaahum ay qataynaa absaarahum, indhahoodii ayaan tirnay, sidaas ayaa loola jeedaa ayay leeyihiin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey maaragtay meesha qoynka ah cayn ayuu akhrin jiray, fa acshaynaahum bilcayn ayuu maaragtay akhrin jiray, waana cishe oo waanu madoobaynay halkaas oo maaragtay bay la mid tahay. Waman yacshu can dikri raxmaani, aayadahaas ayay la mid tahay. Fahum ayagu laa yubsiruuna ay alhudaa, kuwa hanuunka arkahaya ma ahan ayuu Qataada ohan jiray markuu aayaddan fasirahayo. Sudiyi iyo Daxaak waxa ay leeyihiin wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan dabool baanu yeelnay, ay dunyaa waa adduunyada oo inta ay joogaan diinta iyo xaqa ma arkayaanoo waxaanu yeelnay gidaar ayaanu kala dhex yeelnay ayaga iyo diinta intay ay joogaan. Wa min khalfihim gadaashoodana waxaan yeelnay saddan, waxaanu yeelnay gidaar ay can ilaakhira, aakhirana maaragtay gidaarkaas ayaanu yeelnay. Ay camow waxay ka indhabeeleen can ilbacthi isu soo saaridii weeye, oo waxay leeyihiin la isu soo saari mahayo. Wa camuu waxay ka indhabeeleen can qabuuli sharaa'ic fi dunya, shareecadii inay aqbalaan intii ay adduunyada ay joogeen ayay ka indhabeeleen. Marka rag badanna waa ay ku raaceen min bayni aydiihim saddan waa inta adduunyada la joogo, wa min khalfihim saddan waa marka aakhira la tago haddii Rabbi ku idmahayo ayay rag badan ku raaceen labadaas saxaabi, labadaas maaragtay aan soo sheegnay mufasiro aan soo sheegnay. Sawaa'un waxa eg calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama umaadan digina laa yu'minuuna kuwa rumaynahaya maaragtay ma ahan. Aayaddaanna waxay radin ku tahay qolyaha qadariyadda ah oo tidhaahda haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay qadarka diidda, waxa qadarka ah oo Allah subxaana wa tacaala inuu dadku u qadaro qolyaha diidda ayay maaragtay radin ku tahay aayaddan qur-aanka ah. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa maalin waxa u yimid nin ayaa u yimid, sida uu soo rahayo Ibnu Shihaab sida uu leeyahay Khaylaan Alqadari nin la yidhaahdo ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi Khaylaanow, waxay soo gaartay inaad arrinta qadarka qadariyad aad tahay oo aad qadarka diidaysid baa i soo gaartay. Markaasuu yidhi amiir almu'miniinow, waa laiga been sheegahayaa. Markaas kadib ayuu aayad weydiiyey, wuxuu yidhi amiir almu'miniinow iiga warran inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amdaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira waima kafuura. Macnaha iyagu waxay diidi jireen qofku maaragtay awood ma lahan oo waxba ma raadin karo oo Allah subxaanahu wa tacaala bay sidaas ayay oran jireen. Markaasuu wuxuu yidhi aayadda dhammaystir. Markaasuu akhriyey faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Markaasuu yidhi dhammaystir wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu. Udinku wax ma dooni kartaan ilaa inuu Alla doono ma ahane, ilaa inuu Alla la raadiyo subxaanahu wa tacaala ma ahane, udinku maaragtay waxba ma dooni kartaan. Markaasuu yidhi amiir almu'miniinow, ma fahm, wuxuu yidhi aayaddan qur-aanka Ilaahay inay ka mid tahay uma aanan qabinin. Markaasuu Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi waxaad akhrisaa fii suurati Yaasiin akhri. Markaasuu akhriyey aayaddan wasawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna. Markaasuu yidhi amiirulmu'miniinow, wallaahi ma aanan akhrinin weligay, haddii Rabbi ku idmahayo anugu aayaddan ma aanan akhrinin, maantayta ayaan qirahayaa inaan toobad keenay ee marag iga ahow amiirulmu'miniinow. Markaasaa Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi allaahuma in kaana saadiqan fatub calayhi wathabbithu wain kaana kaadiban fasallit calayhi man laa yarxamuhu. Maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu yidhi Ilaahayow hadduu yahay mid run sheegahaya diinta iyo xaqa ku sug, hadduu yahay mid been sheegayana ku sallid cid aanan u naxariisanin. Maaragtay Hishaam ayaa qabtay ninkii oo wuxuu jaray baa la yidhi lug iyo gacan oo salbiyey. Dabcan dembi uu ku qabtay ayuu ku salbiyey. Maaragtay Ibnu Cawn waxa uu yidhi: fa ana ra'aytuhu masluuban, adiga ayaa arkay calaa baabi Dimashq, asaga oo ku xirxiran albaabkii Dimashq. Faqulnaa maa sha'nuka yaa Khaylaan, yaa Khaylaan, war waa maxay arrintaadu Khaylaanow, arrintaadu maxay tahay? Faqaala asaabatnii dacwatu rajuli saalix Cumar bin Cabdilcaziiz, ducadii nin saalixa ducadiis oo Cumar bin Cabdilcaziiz ah ayaa igu dhacday. Inamaa tundiru, waxaad u digtaa adigu, man cid ittabaca raacda addikra, waanada iyo hanuunka, yani alqur'aan, waalcamalu bihi raacda, wakhashiya cabsata alraxmaana, Allah raxmaanka ah, bilghaybi, qaybka uga cabsata ayay maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo u digaysaa oo khayrka iyo wanaagga iyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala aad gaarsiinaysaa. Bal insha Allahu tacaala aan dul istaagno fawaa'idda iyo waxaanu ka faa'iidnay aayadihii aan soo dhaafnay idan Ilaahay. Midda koobaad, aayadda koobaad ee Yaasiin, halkaani waxay maaragtay icjizaad gelisay aayaddaas oo noo faa'iideynaysaa insaanku ilaa maanta, ilaa yowmina haada, inaan la fahminin xuruuftaas hijaahiyaha ah iyo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeedo. Bal nimankii Quraysheed ee uu ku soo degay Qur-aanku in aysan maaragtay fahminin, waa icjaasinta iyo Qur'aanka xigmadiisa ayay ka mid tahay. Aayadda maaragtay labaad iyo fawaa'ideeda, cadamada Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama Allah uu ku dhaaranayo, Alla wuxuu ku dhaartaa wax weyn oo agtiisa ku weyn ayuu ku dhaartaa. Marka halkaasna waxay noo caddaynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka siduu u weyneeyey. Sidaas oo kale waxaan ka faa'iidaynaa isla aayaddaas waxaa ka mid ah xikmadda iyo weynida Qur'aanka oo ah maaragtay manhajka nolosha. Alxakiim waa Qur'aanku, waa xakiim weeye, wax kasta booskiisuu kala dhigaya, waa garsooraha weeye. Markii la isqabto Qur-aanka loo laabanaya, asaga ayaa sharcigeenna iyo dastuurkeenna waa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Qof kastana waxa u wanaagsan ayuu maaragtay u xukumahayaa. Sidaas oo kale waxyaabahan ka faa'iidayno waxa weeye innaka la min almursaliina, aayadda saddexaad, waa waxaad ka mid tahay kuwa Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Qofkii nebiga beeniya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhina waxa weeye waa kaafir billahi alcadiim. Qofkii beeniya nebiga iyo wuxuu la yimid wax ka mid ah waa qof Alle ku gaaloobay. Allana laam ayuu ku adkeeyey la min almursaliina, oo ka mid ah waxyaabaha maaragtay wax lagu adkeeyo luqa alcarabiya, waxyaabaha lagu adkeeyo maaragtay ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma uusan ahayn mid asagu wax bilowdaye, waa looga horreeyey oo maaragtay maa kuntu bidacan min arusuli, tawxiid aluluhiya, rusushii Ilaahay oo dhan ayaa maaragtay buu ka mid ahaa la soo dirayey oo innaka la min almursaliina ay maaragtay ka mid tahay. Sidaas oo kale fawaa'idda aanu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la yimid sharci toosan, calaa siraat almustaqiim, sharciga toosan oo jannadana geynaya oo aanu ku badbaadayno. Taasna waxaan ka faa'iidaynaa inaan raacno nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Qofkii raacna waa badbaadayaa. Jid kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsanna waa jidkay lagu baabi'i lahaa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa Qur-aanku inuu kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala yahay oo uusan hayru makhluuq ahayn, maadaama uu Ilaahay isu sheegay xaggiisa inuu ka soo dejiyey. Nuzuul waxa soo degahaya waa waxa xagga Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay ka soo degay, oo Allah subxaanahu wa tacaala sida ay Ahlusunna Waljamaca ku ijmaaceen Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo caqliga iyo fitarka intaba na tusayso Qur-aanku inuu maaragtay xagga sare ka soo degay, Allana uu kor jiro subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah laba magac oo sifaadka Ilaahay ka mid ah, maaragtay Alcaziizi, Alraxiimi, waa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo magaca Alcasiizi waxaanu ka faa'iidaynaa cid kasta oo qowlka Alle dhinac marta oo khilaafta inuu Alla qabanayo subxaanahu wa tacaala. Waa digniin, sababtoo ah Alle waa midka raaya oo awoodda leh oo sharafta leh oo cidda ka hor timaada oo diidda hadalkiisa Alla waa ka adkaataa. Marka waa digitaan ku socda cid kasta oo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo ka hor timaada maaragtay. Alxakiimi sifadaas kalena oo xikmadda ah iyaduna waxay noo faa'iideynaysaa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga in ay naxariis noo tahay oo raxmad ay noo tahay oo wanaag uu noo yahay haddii Rabbi ku idmahayo ku dhaqankeeda. Alraxiimi saasoo kale ayaa iyaduna ku jirta oo ah raxmad.
Sharciga Ilahay markaan isku dhaqano waa raxmad. Xataa midkaan gacanta la jarahayo naxariis bay u tahay, tuuganimadii baa laga celinaya, kafaaray u tahay, ummadii baa la hagaajinaya. Sharciga marka lagu amray jalbaabku adigu sharaf kuu yahay, marka garka lagu yidhahdo siidaa adigu wanaag kuu yahay. Marka sidaas aanu ogaano biidni illaahi albaari almawla. Sidaas oo kale waxyaabaha aan maaragtay ka faa'iidayno waxaa ka mid ah maa undira aabaa'uhum. Marka la leeyahay oo waxaan kuu dirnay, dad baan kuu dirnay. Kow, nebiga waxaa loo soo diray Quraysh ayaa loo soo diray. Labo, caalamkao dhan baa loo soo diray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, aayadihii maaragtay la midka ahaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markiisii hore si khaasa waxaa loogu soo diray Quraysh, caalamkao dhanna si caam ah ayaa maaragtay loogu soo diray nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Fahum gaafiluuna. Waxaanu ka faa'iidaynaa sababta qafladan u geysay ama dhibaatadan u geysay waa qur-aankii Alla subxaanahu wa tacaala oo aysan raadinin, waa cilmigii aysan raadinin. Waxaanu ka faa'iidaynaa marka Sheekh Cuthaymiin markuu aayaddan sharaxayo waxa uu leeyahay qof kasta waa inuu raadiyaa axkaamta cilmiga waajibka ku ah. Salaada sida loo tukanayo waajib bay kugu tahay, sida loo soomayo waajib bay kugu tahay, sida rabbigaa u caabudaysid waajib bay kugu tahay, kelmaddan tawxiidka laa ilaaha ila Allah waajib bay kugu tahay. Waajibaadkaa markaad fulinaysid oo Alla wuxuu kugu faral yeelay aad fulinaysid, Allaad ugu sii dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad qaflo aad uga jirtid, Allaad ka sii fogaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaada arrin aan uga jacayl badan nahay wixii aan ku faral yeelay. Kullamaa Alla subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano waxyaabaha uu nagu faral yeelay, Alla subxaanahu wa tacaala jalla waa uuna sii jeclaanahaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa uuna sii jeclaanahaya. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar, aayadda la midka ah oo ah haddii aad u haddii laqad xaqa alqawlu calaa aktarihim fahum laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Sababtu maxay tahay? Waxa u hormaray inay naar galahayaan, waxa u hormaray inay gaalnimo ku dhimanahayaan. Arrintaani haddaba waxa qof kastoo annaga naga mid ah waajib nagu ah inaan Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala, xaggiisa inaan u cararno, liannahu asaga ayaa malakuutka iyo mulkiga iyo boqornimada haysta. Ha ictimaadin naftaada, ha ictimaadin in haddii Rabbi ku idmahayo aadan ma dhumahaya ha odhanin, cilmi baan leeyahay ha odhanin, caqiidadaydaa fiican ha odhanin, naftaadu yaysan been kuu sheegin. Maadaama Alle wax hanuuniyo, Allana uu maaragtay wax baadiyeeyo, Alle xaggiisa u carar subxaanahu wa tacaala. Wax kasta gacantiisay ku jiraan. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga ilahaa: ina arajula, nin ayaa layacmalu bicamali ahli ljanna, nin ayaa camal falahaya camalka ahlu jannada, fii ma yabduu linnaasi, dadku siday u arkaan camalkii jannada ayuu samaynahayaa, wa huwa min ahli nnaari, ninkaasna waa dadka ahlunaarka ayuu ka mid yahay. Saacadda u dambaysa bay saacaddu dhinaca kale isu rogi kartaa, xilliga u dambeeya ayay saacaddu dhinaca kale isu rogi kartaa. Haddaba waa inaanaan nafteenna aanaan ictimaadinin ee Alle xaggiisa aan u cararnaa si Alla subxaanahu wa tacaala inoo badbaadiyo. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda, kuwaan cilmiga iyo diintii iyo xaqii laga daboolay oo gadaashoodii laga daboolay oo indhahii la tiray oo waxba aanan arkaynin, Allah u yeelay subxaanahu wa tacaala. Adigana Allah islaam kaa dhigay. Marka kuwaasi inaysan hanuunka u hormaraynin oo aysan raadinaynin, Allah sidaas u kasay subxaanahu wa tacaala. Markii ay ka sii carareenna wixii baa usii siyaaday. Marka waxaa la rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala u cararno, hanuunka iyo hidaayada inaan raacno. Ogow marka haddii cilmiga aadan raadinin oo sharciga aadan raadinin oo shareecada aadan raadinin, waxaad ka mid tahay dadka baadiyoobay ayaad ka mid tahay. Xaaladaadu khatar bay ku jirtaa. Subax kasta qoraxdu markay kuu soo baxdo waa inay wax kuu ziyaadaan, waa inay wanaag kuu ziyaadaa. Haddii aad aragtid adigoo khayr kuu siyaadayo, adigoo wanaag kuu ziyaadayo, adigoo cilmi kuu siyaadayo, adigoo maaragtay ay kuu siyaadayso, Alla subxaana wa tacaala usii cararkiisa uu kuu siyaadahayo, khayr baa laguu rajaynayaa, mustaqbal baad leedahay, waad fiican tahay. Haddii aad aragtid adiga oo haddii Rabbi ku idmahayo dhinacii kale u socdana, xaaladaadii ma fiicna, xaaladaadii xaalad wanaagsan ma ahan. Sababta oo qofku wuxuu uu raadiyo Waa uu helaa. Haddaad beenta iyo ribada iyo xaaraanta aad raadisid, waad helaysaa. Haddaad sharka iyo haddaad khayrka iyo wanaagga raadisidna, waad helaysaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala quluubtoodii leexiyey. Waa nimankii maaragtay Yuhuudda ahaa. Sababtu dembiga aad samaynaysid waa iskorkorahayaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim. Maxay qalbigooda uu u fuulay mugdiga iyo madowgu? Waa wixii maaragtay ay samaynahayeen oo maaragtay ay yeelahayeen ayay maaragtay arrintaasi sidaas u yeelaan. Aqulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Halkaasaan ku joojinaynaa si aan uga faa'iidaysana jaaniska inteena hartay muraajacadii kale.